Maxamed Muuse Diiriye, wasiir dowlaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinayay TV-ga Somali Cable, ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday in siyaasiyiin Soomaaliya xilal ka soo qabtay Somaliland cafis u fidisay, islamarkaana xilligan ay ku sugayiin qaybo ka mid a gobollada dalka.
Mas-uuliyiinta reer Somaliland ee Soomaaliya uu qaxay, waxa un aanu samaynaa kolkay imanayaan cafis bay soo dalbadaan, taasaan ay kusoo galaan dalka. Danta iska yimaadeen iska jooga ma jiraan. Waxaana u daliila dee inantaa joogta imanka t bank, gabadhii haa cafis bay soo dalbatay, waa la siiyey. Dee qofka reer Somaliland ee yidhaahdaa halay saamaxo, gaf baan gale, waa la eegayaa. Beri dhowtoole inkasta nu hanjabnoonu niri muxuu ahaaye waa u barateen saamaxaadda, saamaxaadda mama jirto. Haddana dee madaxweynaha le saamaxaadda oo kama dhexeeya dadka. Ciddii dalka dambi ka gasha, muxuu aha, khiyaamo qaran samaysa, khiyaamo qaran baa la yidhahdaa waxyaabaha caynkaas, madaxweynaha saamaxaadda leh. Ninkii soo codsana isagaa eega, hadduu arka inay macquul tahay oo qofkaasi ay rasmi ka.
Wax uu dhanka kala beeniyey, waxba kama jiraana ku tilmaamay in siyaasiyiin Soomaaliya ka tirsan Somaliland mas-uuliyiin ka midi ay gudaha Hargeysa kula kulmeen, kulamo gaarana ay kula qaateen.
In lasoo qabto mooyaane, ninka halkaa ka yimid ee reer Soomaaliya amaanu airport ku celina mooyaane, kii Somaliland baa dee dambiilaha. Ka Soomaaliya dee muxuu naga soo doonay? Ka Soomaaliya waxaan ku kulmi jirnay markii ay wadahadalladu socdeen ha meelahan dee adduunka, sida bahashi oo kale, Turkiga oo kale, waa lagu wada hadlaa mas-uuliyiintooda dhulkaa timaado, dee waa tii shirarka lagu geli jiray. Wax socday muddana dee way ahayd oo waa tii aanu joojinay wadahadalkii, inkastuu madaxweynuhu marintii dambe arrinta wadahadallada Soomaaliya Somaliland u saaray Marwo Adna Aadan, ayuu uga dhigay muxuu ahaa ergey u gaara, iyadii waxay muxuu ahaa dee tala ka soo jeedinayso. Laakiin halkana shirar lagu galay, warkaa dee idina maydaan maqal, midihii baa tiin oo idinkaa naga hor maqli lahaa cid walba ka.
Gunaanadkana waxa uu Maxamed Muuse Diiriye, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, daboolka ka qaaday in xilligan si weyn isugu diyaariyeen doorashooyinka sidii loo sugi lahaa amniga, islamarkaana ay dardargeliyeen ciidamada kala duwan ee shacbiga Somaliland.
Si heer sare aan uga diyaar garownay, si adag baan uga diyaar garownay inaanu muxuu ahaa cadowg noogu soo dhuuban xiliyadan muxuu ahaa ay howlaha doorashadu socdaan. Waxaanu qabanaa shirar joogtaa, waxaanu hawlgelinay xaafadaha, waxaanu hawlgelinay dadweynaha iyaga. Boliiska iyo ciidamada oo keliya wax ma qaban karaan haddii aanad ummadaada soo jeedin oo aanad odhan foojignaada, waa laynagu soo maqan yahay, foojignaada cidaydaan garanayn, foojignaada ciddaa ka shakidaan yaa soo gaadhsiiya meelaha awooddow leh. Haddii aanad odhan dadkaaga adeegsan, ashkhaas bay ka noqonayaan ciidamada nabadgelya. Waanu ku qabanay xataa kuwalada hodheelada oo waa uga dignay muxuu ahaa dadkaa ay muxuu ahaa hodheeladooda seexanaya inay liiskooga aroor walba noo soo gudbiya.
Dhawaaqani ayaa kusoo beegmay iyadoo dhowaanun ahayd markii mas-uuliyiin xisbiga Waddani ka tirsan ay si weyn ugu eedeeyeen xukuumadda inaanay war u haynin siyaasiyiin kusoo qulqulaya Somaliland, kuwaasoo Soomaaliya xilal ka haya. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.